Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Maxkamadda ICJ oo maanta la filayo in ay dhegaysato gunaanadka dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Uganda oo ciidamo cusub u soo diraysa Soomaaliya si ay qayb ay uga noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab. Xuutiyiinta Yemen oo qirtay inay gantaal ay ku dhufteen xero ay ku jireen Soomaaliya iyo Itoobiyaan. Qoysas horleh oo ka barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tirada dadka u geeriyoonaya Soomaaliya cudurka COVID-19 oo sii korortay. Dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii Tanzaniya oo la shaaciyey in uu geeriyooday, iyo Human Rights Watch oo eedeyn kulula u jeedisay militariga dalka Masar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Maaj sannadda 2021-ka. Warka waxaa soo saaray waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi, faahfaahintiisa waxaa diyaar la ah Mawliid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegaystayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta la filayaa inay dhegaysato gunaanudka dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, xilli Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dhegaysiga dacwaddaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Kadib maalin nasiino ah, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa maanta dhagaysan doonta gunaanadka dacwadda Soomaaliya, taas oo kala dhexaysa dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in qareennada difaacaya badda Soomaaliyeed ay maanta maxkamadda ka horjeedin doonaan gunaanadka dhageysiga dacwadda Soomaaliya. Siduu qorshe uu ahaa, Kenya ayaa maanta iyo beriba lahayd dhageysiga maxkamadda, balse Kenya ayaa 11-kii bishan Maaj maxkamadda la wadaagtay in Hague aysan u soo socon kana qaybgeli doonin maxkamadda. Go'aankaasi Kenya ayaa waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay ICJ iyo dowladda federaalka Soomaaliya, balse maxkamadda ayaa tilmaamtay inay hayaan cadeymaha qoraalka dooda Kenya. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayuu ku yidhi: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa 3da galabnimo ee PM xilliga Hague dhagaysan doonta gunaanadka dacwadda baddeenna ee inagala dhexaysa Kenya. Shacabka Kenyaatiga ah ayaa madaxdooda ku eedeynaya inay ka gaabiyeen dacwadda Soomaaliya kala dhexaysa ee dhanka badda ah, iyaga oona madaxda Soomaalida ku ammaanay sida geesinimada leh ee dacwadda ugu qayb galeen. Kenya ayaa ku doodaysa in haddii badda laysku hayo loo xukumo Soomaaliya uu aad u yaraan doono dhulbadeedkeeda, taas oo khasaaro ku ah. Marka loo eego sida ay wax u socdaan, waxaa wanaagsan rajada bulshada Soomaaliyeed oo ah in qaranka uu Kenya kaga guulaysto dacwadda muddada soo jiitamaysay.
Xuutiyiinta Yemen ayaa qirtay in gantaal ay ku dhufteen xero ay ku jireen qaxooti Soomaali iyo Itoobiyaan. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa carabaabay in ay si kulul ah ay u cambaareynayaan ayna ka xun yihiin weerarkii ay dagaalyahanadooda ay gantaal ay kula dhufteen goob xabsi ah oo ay ku hayeen qaxooti ka soo jeeda waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, ka oo ku yaala caasimadda Sanca horaantii bishani. Mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa sheegay in 44 muhaajiriin ay geeriyoodeen, 193 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi oo uu sheegay in si qalad ah ay ku dhacday. Qaramada Midoobey Talaadadii waxa ay dalbatay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dhacdadaasi. Human Rights Watch ayaa ku eedeysay maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen in duqeyntaasi iyagu ay ka dambeeyeen oo goor dambe iyagu ay qirteen. Safiirka Soomaaliya ee Yemen Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa waxa uu wakhti hore uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in la amba qaado in sida ugu dhaqsiyaha badan kumanaan Soomaali ah oo iyagu ku sugan waddankaasi Yemen la keeno amaba lagu soo celiyo dalkoodii. Shuuriye waxa uu sheegay xukuumadda Soomaaliya inay ka go'an tahay soo dedejinta sidii dadkaasi Soomaalida dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya, waxaana uu sheegay wixii ka dambeeyey wixii ka dhacay xabsiyo ku yaala Sanca ay bixinayso digniin ku saabsan in ay Soomaalida sii joogi kareen waddankaasi Yemen. Xabsigaasi la duqeeyey waxaa ku sugnaa 31 Soomaaliya.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay soo saartay 16 ka mid ah, 9 ka mid ah waxaa la geeyey xarunta jaaliyadda Soomaaliya, waxaa dhaawac uu soo gaaray laba kale, afar kalena waa ay ku maqan yihiin duqeyntaasi. Qaramada Midoobay waxa ay shaacay ka qaaday in Yemen ay tahay dalka labaad ee ugu weyn ee martigeliyay qaxooti Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood uga sii tahriiba waddanka Sacuudi Carabiya.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Qoysas hor leh ayaa ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kadib abaaro saameysay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo xilligan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jirto saameynta abaaraha daran ay ku yeesheen dadka iyo dunyada, ayaa xilligan duleedka magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray qoysaskii ugu badnaa ee kasoo barakacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Qoysaskan oo ay tiradoodu gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 50 qoys ayaa waxa ay kasoo barakaceen abaaro baahsan oo xilligan dadka iyo dunyada saameyn ku yeeshay oo ka jira xilligan qaybo ka mid ah deegaanada Afmadow, waxaana qoysaskan ay tahay xaaladooda mid aada u liidato. Saacadihii aynu kasoo gudubnay warar madax bannaan oo aynu helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in caruur badan ay haraad iyo gaajo ugu geeriyoodeen duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo kasoo barakacay abaaraha baahsan ee xilligan ka jira degmada Afmadow iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Weli ma jirto wax gurmad ah oo la gaarsiiyey dadkan ay abaartu saameynta ba'an ee ku yeelatay ee xilligan soo gaaray duleedka magaalada Kismaayo, waxaana maalin ka hor ay dowladda Soomaaliya ay gargaar geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, iyadoona xilligan qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Gedo ay xilligan ka jiraan gargaar biyo dhaamin ah oo loo sameynayo dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha baahsan ee xilligan ka jira gobolkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Uganda ayaa ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Xasan Maxamed Aweys.
Dowladda Uganda waxa ay qorsheynaysaa 2752 askari oo kuwa kaydka ah inay usoo dirto Soomaaliya si qayb ay uga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay taageeraan xukuumadda Soomaaliya. Ciidankani waxaa la filayaa in ay yimaadaan Soomaaliya inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa iyo dhammaadka sanadkani. Ciidanka waddankaasi Uganda ee kuwa keydka ee loo yeeray bishii January waxaa looga yeeray xafiiska taliyaha ciidanka keydka Let General Charles Owani Otema. Ku-xigeenka afhayeenka ciidamada waddankaasi Uganda Colonel Diyawi Akoki ayaa waxa uu u sheegay jariidada Daily Monitor in ay soo xaadireen askartaasi xerada Singo, kuwaasi oo la tilmaamayo in 6 bil tababar ay ku qaadan doonaan kadibna loo soo daabuli doono Soomaaliya. Waxa ay bedeli doonaan ayaa la yidhi ciidamo iyagu la keenay Soomaaliya oo Uganda ka socday sanadkii hore. Waxa uu sidoo kale uu sheegay afhayeenku in madaxweynaha waddankaasi Uganda Yoweri Museveni oo adeegsanaya awoodihiisii madaxweyne qodobka 17aad ee dastuurka waddankaasi Uganda ee sanadkii 1995kii la qoray, farqadiisa 31aad ee sharciga ciidanka difaaca dalkaasi Uganda namber 7 ee 2005tii ayaa madaxweynaha waxa uu u ogolaanayaa in uu u yeero ciidanka kaydka si ay uga qayb qaataan howlgallada nabad ilaalineed ee ka socda meelaha ay joogaan ciidamada Uganda sida Soomaaliya. Ciidankani waxaa ka horeeyey kuwa howlgab ahaa oo iyagu la tilmaamay in Uganda ay usoo dirtay Soomaaliya si ay ugu biiraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Tirada 24kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan dalka waa 1294 ruux. Waxaa laga helay saacadihii ugu dambeeyey 163 qof, waxayna kala joogaan Somaliland waxaa jooga 66 ruux, Banaadir 53 ruux, Puntland 15 ruux, Jubbaland waxaa jooga 13 ruux, Hirshabeelle 9 ruux iyo Galmudug oo 7 ruuxa. Dhammaan 163da laga helay saacadihii ugu dambeeyey 96 ka mid ah waa lab, halka 67da kale ay yihiin dhedig. Dhimashada markaan eegno, guud ahaan dhimashada waa 7 ruux saacadihii ugu dambeeyey ee cudurkan dadka u dhintay. Banaadir waxaa jooga 2 ruux oo u geeriyooday cudurkan, Somaliland 3 ruux, Hirshabeelle 1 qof iyo Puntland oo 1 qof ah. Bogsashada guud ahaan waa 23 ruux sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Tirada guud ee laga helay Soomaaliya oo dhan waa 9,600. Bogsashada guudna waa 4,309, waa 29 ruux. Dhimashada guudna waa 392 ruux sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Weli wararka idaacadda Kulmiye ayaa dhegaysanaysaan, markana caalamka. Madaxweynihii Tanzaniya John Pombe Magufuli ayaa ku geeriyooday magaalada Daarusalaam ee dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzaniya Samiya Suluhu Xasan ayaa xaqiijisay geerida madaxweynaha xilli ay tabin toos ah warbaahinta qaranka dalkaasi uga jirtay. Madaxweyne ku-xigeenka waxay sheegtay Master Magufuli inuu wadna xanuun u dhintay Arbacadii lasoo waa Arbacadii shalay saacaddu markay ahayd 6dii maqribnimo. Waxay intaasi ku dartay inuu madaxweynuhu ku geeriyooday isbitaalka Mazena ee ku yaala caasimadda Daarusalaam, isagoo xaalad caafimaad daro isbitaalka loo dhigay, waxaana la sheegay 10kii sano ugu dambeysay inuu xanuunsanayay. Madaxweynaha ayaa xanuunsaday 14kii Maaj, kadibna waxaa la dhigay isbitaalka uu haatan ku geeriyooday iyadoo ay da'diisu ahayd 61 sano jir. Ugu dambeyn, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in burburinta militariga dalka Masar ay burburiyeen in ka badan 12,000 oo guri oo ku yaala gobolka Sinai tan iyo sanadkii 2013kii ay ka dhigan tahay dembi dagaal. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Masar ay dab qabasiiyeen ayna xidheen ku dhowaad 15,000 oo hektar oo dhulbeereeda, waxayna sababta ku sheegeen olole ka dhana dhulka ay ku sugan yihiin kooxaha jihadoonka ah ee la dagaalanka gobolkaasi. Intii u dhexaysay dhammaadka 2013kii ilaa Luuliyo sanadkii 2020kii, militariga Masar waxay burburiyeen 12,350 oo dhismo ah, kuwaasoo ay ugu dambeysay kuwo lagu burburiyey agagaarka Al Arish area, ayaa lagu sheegay warbixinta hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Amni darida ka jirta gobolkaasi ayaa ahayd mid taagan muddo ka badan 10 sano, ha yeeshee waxay kasii dartay markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi sanadkii 2013kii. Waa nageyntaa warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeenna ee nabadgelyo.